Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay ciidanka qaranka Somaliland oo galay deegaanka Saaxdheer oo Cali Khaliif Galaydh loogu caleema saarayay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo baaqidii ka soo yeedhay beesha caalamka, kaasoo ku tilmaamay midaan waxba ka bedelayn mabda'a Somaliland. Waxa uu Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisa uu soo jeediyey inay nabadda qaataan islamarkaasina fadqalada ka daayaan gobollada bariga Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumaddu markasta gargaar gaadhsiiso shacabka jooga gobollada bari, waxaanu Cali Khaliif Galaydh u soo jeediyey inuu gogasha nabadda ee Somaliland u fidisay qaato.
Adduunkuna wuu ka warhayaa. Saaxdheer waa mandaqad ka mid ah dhulka Somaliland, dadka ku noolina waa dad Somaliland ah. Waxaanu ka xunnahay inuu dhalinyaro qaar ka mid ah uu khalday Cali Khaliif oo si qalada wax loo fahamsiiyey, laakiin shicibka intiisa badan waa dad Somaliland weeyaan, waa dadkii u soo halgamay. Cali Khaliif qudhadkiisu markii gobonimada Somaliland dib loola soo noqday, shirkii Burco wuu joogay, shirkii Booramana wuu joogay. Waan ka xunnahay inuu Cali Khaliif kolba dhinac uu u baydho oo dariiqii saxa ah uu ka leexdo. Isagana waxaanu ugu baaqaynaa inuu Somaliland ku soo noqdo oo dadkiisa dhinac ka raaco. Bulshada halkaa jooga wixii tabasho ah ee ay qabaan, dowladda Somaliland diyaar bay u tahay inay wax ka qabato. Horena waa looga qabtay, iminkana waa laga qabanayaa. Haddii Laascaanood ciddii tagtay baa tagtee, intii maamulka Somaliland uu ka jiray wax fara badan baa laga qabtay.
Sidoo kale waxa uu beesha caalamka u iftiimiyey inaan ciidanka qaranka Somaliland laga soo saarin deegaanka Saaxdheer, kaasoo ku tilmaamay inaan galeen qaybo ka mida dhulkooda oo rabshado ka wadaan kooxo nabaddiidahi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed waxa uu caddeeyey in xukuumadda Somaliland markasta diyaar u tahay inay ka warhayso deegaanada bariga Somaliland.
Somaliland dee ilaa berigii uu Ingiriisku yimid 1887-kii, waa muddo aada u badan oo dee 150 sano ku dhow. Xuduudkeeda waa la yaqaanay. Ingiriiskan ka hadlay isaga iyo Talyaanigu way jeexdeen. Waxa weeyaan waa xuduud internationala weeyaan oo la yaqaano. Ururka Africa beryihii uu abuurmay, shirkii Qaahiro lagu qabtay, waxaa lagu heshiiyey xuduudaha Africa inay ahaadaan maalintii waddan walba uu isticmaalka xorriyaddiisa uu siiyey halkii uu xuduudku ahaa inuu ahaado. Somaliland halkii uu Ingiriisku kaga tegay xuduudkeeda meel ka fogoo ka shishaysa oo sheeganaysaa ma jirto. Dhinac walba xuduud Soomaaliyaan la leenahay, Etoobiyaan la leenahay, Jabuuti baan la leenahay, xagga badda ayaan leenahay. Midna hal taako oo siyaada ah oo aynu ku durugnay ama aan sheeganayna ma jirto. Laakiin dhulkeenna cidna uga daba fadhiisan mayno, waa dhulkeennii weeyaan. Ciidankeennuna dhulkiisu ku jiraa. Ciidan dhulkiisa jooga cidda tidhaahdaha ka baxo waa gardarro.